Ciidamada Soomaalida ee Liyu Booliiska ee ka dagaalamaya galbeedka City iyo shacabka sida weyn isu abaabulay ayaa kusoo kontaroolka magaalada Cundhuufo, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo dadka shacabka iyo ciidamada kaabaya oo doonaya inay magaalada gudaha u galaan. Khilaaf weyn ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay la soo baxeen dabaabaadkooda dagaalka ciidanka, ayadoo dhowaan wadahadal dheer oo dhex maray saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska iyo militariga dalka Itoobiya uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday, xaaladuna ay qarka u saaran tahay inay xabad gaadho. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, Marwa Caaisha, ayaa la kulantay saraakiisha ciidamada dalka Itoobiya ee bariga Hararge, iyadoo la ogeyn waxa ay ka wada hadleen. Hase yeeshee la sheegay inay Marwa Caaisha ay iskugu yeedhay saraakiisha bariga Hararge oon ognahay inay ka howlgalaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeysayba si weyn hubka u siinayay maamulka Canfarta, iyadoo gebi ahaanba Canfartu ay ku guuldaraysatay inay u babacdhigto ciidanka deegaanka Soomaalida ee dagaalada xooggan kula jira. Xoga ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ay usoo tallaabeen dhanka iyo Soomaaliya, iyagoo la garanayna ujeedadooda iyo goobta ay ku wajahan yihiin. Faano oo dagaal xooggan kula jirta dowladda Itoobiya ayaa weli dagaalkeeda ku hogaaminaysa furimaha dagaalka, iyadoo saraakiisha Faano sheegeen inay dhowaan qabsan doonaan magaalooyinka kale ah Beherdaara iyo Gondar, waa labada magaalooda ugu waaweyn ama sida weyn loogu haradamayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkii kasoo yeedhay maalinimadii shalay ee ahayd inaan Itoobiya bad isku haysanin, hadday wadada soo marta saxdaana ay ku wareejinayaan, ee dadka Soomaaliyeed si adag uga falceliyeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hanjabaado culus madaxweynaha Soomaaliya Twitterka ugu reebay, iyagoo sheegay inay xogag wadaniyiin ay iska difaaci doonaan Itoobiya, marnana aan Itoobiya fursad loo siinaynin inay cagta soo dhigto xebaha dalka Soomaaliya. Somaliland iyo Itoobiya ayaa doonaya inay dhaqan geliyaan heshiiskii ay ka wada Janwari sanadkan bilowgiisa ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay 26-da ilaa 1-da bisha soo socotee toddobaad inuu heshiiskaasi dhaqan galayo, ciidamadooduna ay gaadhayaan Saylac iyo Lughaye. Hawsha ayaa cirkaas kusii shareertay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi waa Soomaaliya uu sheegay inay ciidamada Itoobiya ee koonfurta kusoo qulqulaya inay iska difaaci doonaan hadday joojin waayaan duulaanka aan geedka loogu soo gabanin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhowow. Xaaladdu way adagtahay, marba marka ka dambeeya dhiilo colaadeed ayaad moodaa inay Geeska Afrika kusoo wajahantahay. Soomaaliya iyo Itoobiya hawshu ay dhaaftay, geeska qaba ayay gaadha. Waan usoo laaban doonaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee hadal haynta ka dhalatay iyo jawaabta Soomaalida iyo duulaanka Itoobiya, laakiin waxaa tagaynaa bal dhanka iyo Cundhuufo. Weli xaaladdu way cakiran tahay galbeedka Siti. Soomaalida iyo Itoobiyana, aan dhaho ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, qoorta ayay iskula jiraan. Xaaladdu waxay dhanka u saaran tahay inay shacabka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya ay dagaalamaan, ayadoo wada hadal u socday militariga Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Laakiin xoguhu waxay sheegayeen in ciidanka Liyu Booliska iyo shacabku ay kontaroolka magaalada Cundhuufo ay soo buux dhaafiyeen, ayna doonayaan gudaha inay magaalada galaan, laakiin militariga Itoobiya ayaa beebeeyada la soo baxay. Gooniw, maxaa ka ogsoonay xaaladda cakiran ee ka taagan Cundhuufo?
Sida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinkii lasoo dhaafa dagaalo aad u qaraara ka socday, waxaana laleeyahay Canfartu dhowr mara kala duwan isku dayday inay dhul qabsato, wayna u suurageli weysay. Hadda waxaa laisku haystaa dhulkii ay 6 sano ka hor qabsadeen ayaa loogu galay, halkaas ayaa loogu daatay. Ciidamada Itoobiya ayay u tageen, waxayna sheegeen ururada argixisada inay soo galeen gudaha dowlad deegaanka, ayna soo ceersadeen. Marka waxay yidhaha Itoobiya garab ayaan kaga baahannahay inaad nala gashaan dagaalka oo aad hubna siisaan oo aad nagu soo dhawaataan. Marka saraakiil la xiriirtay ciidamada Itoobiya oo Liyu Police ah waxay u sheegeen inaysan jirin wax la yidhaha argagixiso, halkan ay ku dagaalamayaan Soomaalida iyo Canfarta. Waxa la isku haysan inay tahay dhul iyo deegaan, meeshaan aysan ka jirin waxa ay bumbuurinaysa Canfarta. Marka khiyaanada ay sameynayaan waa lagu fahmay. Dowladda Itoobiyana hadda waxay leedahay war meesha waxaana loo sheegay waxa meesha ka socda way kala duwan tahay. Dagaalkana hadda hub aruursi oo labada dhinac ayuu marayaa, dadka laga qabtay maxaabiistii meydadkooda jidka laga aruurinayaa. Xaaladdu meel xun ayay gaartay. Dadka waxaa lagu leeyahay ilaa dhowr boqol oo meydad ah oo Canfartu ay ka carartay ayaa markaasi iska daadsan deegaanada buuraha iyo duurka cidlada ah.
Taasna waxaa keenaya leeyahay itixaam meedadkooda si loo aasan leeyahay. Marka Canfartu mar walbay soo weerar tagto way jabtaa, waa soo noqon, haddana way jabe, haddana way soo noqon. Marka taas waxaa keenayso kalsooni darrada ay ku duulaanka ku tagayaan. Marka hore ciidanka dowmaran leeyahay ee meesha u socdaan xaq ay tahay way guuleysanayaan, laakiin nin gardaran ma guuleysto. Canfarta waxaa la dhahaa waa muslimiin, laakiin xaq ma fahansano. Waxaa la rabaa muslimnimadaada inay xaq ku fahansiiso, waxa ku dagaalamaysan inaa ogaato dhulkan iyo dadkan aa weerarayso maadaa iskale waa maya, maxaad ugu ordaysaa? Marka waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed ay wuxuu qorshe ka leeyahay mustaqbalka soo socdo, 50-ka sano ama 60-ka sano soo socoto, inay wadada tareenka Jubbada kasoo baxdo ee dhex marto dhulkan dowlad deegaanka, in laga fogeeyo Soomaalida, si hadhow ay markaasi ay wadadan safe u noqoto oo Itoobiyada kale ay awood ugu yeelato inay maamusho, oo Oromada la rabo in halkaas lagu beero, loo dejiyo dhulkan Soomaalidana 100 kilomitr ilaa 200 kilomitr gudaha in loo sikiyo. Marka qorshahaasi Abiy Axmed wato ayay Canfartu hadda kasii shaqeynayaan, waana wax aan la gaarin, wax hadda taagan oo dhowna ma aha. Marka qorshooyin fogfoga laga leeyahay. Soomaalida waa isku tashatay, go'aan ayay gaareen, waxayna sheegeen haddii ciidamada Etoobiya soo weerara xataa inay iska celin doonaan oo aysan bareeg u qabanin hadda wix ka dambeeyo, maadaama dhowr maroo kala duwan ay ciidamada Etoobiya soo kaabeen nimankan oo ay moraalka usoo dhiseen, ciidamo iyo hubna ay soo siiyeen. Hadda wix ka dambeeyo gacmaha isula tegana, xitaa Etoobiya hadda soo raacdana dhagaan ku dhifanana ay leeyihin dowlad deegaanka Soomaalida, shacabkeeda, liyo booliskeeda iyo maleeshiyada.
Gooniow, shacabka gobolku waxay sheegeen inay galayaan, inay magaalada galayaan. Canfar haddii gudaha magaalada ku jirtana ay kula dagaalamayaan, magaalooyinkana ay soo celin doonaan. Shacabka ciidankuna way sor fadhiyaan. Hadday lacalla xabad gaadho oo ciidankan Etoobiya ay xabad shacabkaas u adeegsadaan hubaysan oo dagaal gaadho, ilaan shacabkan la hortaagayn waa shacab hubaysan, waa shacabkii la dagaalamay nimankan Canfarta 100-ka kilomitir ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka soo saaray, ee haddana goobihii ugu dambeeyey, magaalooyinka ugu dambeeyey geeyey. Shacabkanna waxaa garab taagan ciidanka Liyu Booliska. Hadday xabadi noqoto, hawshay noqon kartaa oo gacan la isula tago.
Mar haddii ciidamada Etoobiya iyo Soomaalida isfara saaraan, xaaladdu barakey malahay gaaraysaa, sababtoo waxaa caddaanayso in ciidamada Etoobiya arrintan ay gadaal ka riixayeen. Haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay noqotona, xaaladdu way weynaan kartaa. Soomaalida meel walba isaga imaan doontaa, gurmad ayaa la siin doonaa, gudaha Itoobiyana dagaal ka bilaaban doonaa. Etoobiya hadda ciidamada Soomaaliya u dirtay iyo halkaanay galeen iyo gaday inta galeen iyo waxaas way ka tegay baasha. Kuwa dhulkaas joogana waa lasoo cunaa, gudahana waa laisla soo galaa, oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa waaye dagaal in laga galay noqonaya xaaladdaas. Marka waxaad dareemi kartaa inay sii weynaanayso, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya Abiy Axmed oo hadda asagu daadaansiga wado, Canfar iyo dad aan waxba aan magarataa oo soo weerar dhulka dowlad deegaankana caawinayo. Marka halkaa jabka kasoo gaaro ama dhibaatada ka dhacdo, Abiy Axmed mas-uuliyaddeeda qaadaysa aan aaminsanahay. Dagaalna wuu dhici karaa, Soomaalida iyo Ethoobiyankuna isfarsaarayaan, ama Canfarta ha la socdaan ama ya la soconin. Haddii marba dowlad deegaanka dhulkeeda lasoo weeraro oo hunguri kasoo galo, dadka deegaanka aad ayay u dagaalameen, wayna ugu talagaleen inay iska celiyaan dadkan. Haddii waxay dhaheen xataa ciidamada Etoobiya soo raacaana, anagu beri kuma qabanayn.
Waa mahadsan tahay Gooni, oo kuley hawshu way adag tahay. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalida waxay garwaaqsan yihiin in ay deegaankooda ayna cidnana uga hibaysanayn oo deegaankooda ay difaacanayaan, Canfar iyo Soomaalina ay xuduud tahay, Itoobiyana laga wada tirsan yahay. Laakiin waxyaabaha gaarka ayaa ah inay Canfari garab helayso, Soomaalina ayna garab helaynin, Canfartuna ay tahay gardarro garab og oo maarata waxyaabo badan isku halaynaysa. Ciidamada Etoobiya Canfartu markay weerarkay geela iyo loda iyo arig iyo xoolaha iyo hantida maguurtada ay qaadayeen Soomaalida galbeedka Sitin, ay howlgallada ka wadeen, magaalo ay militariga Etoobiya ay Canfarta soo galaysay, dadka Soomaaliyeed bay ka barakicinaysay, hantidana way qaadanaysay. Mayna hor istaageen markay magaalooyinkaas soo galayeen, mayna dhahaynin annaga ayaa magaalada gacanta ku hayna, Canfaray ha soo gelin, magaaladani waa magaalo Soomaali, mayna dhahaynin. Laakiin waxyaabaha maanta ee loo leeyahay ma geli karaan waa amar kor ka imanaya, waa amar lagu diidayo Soomaalida oo dhulkeeda xalaashanaysa ama ceshanaysa ee lagu diidan yahay waay. Hawshan waxay u badan tahay inay xabad tegi doonto, maadaama ay odayaal waaweyn oo magaaladaas kasoo jeedo, taariikhdan wax ka yaqaana, deegaanadaasna u dhashay ama u dhashay aan dhaho magaalooyinkan hadda lagu hardamaysa, Candhuufo, Cadayto iyo Garbaciise u dhashay, ay ayagu ay hadda ay qayb ka yihiin maaragtay duulaanka, oo inayna ciidamada Etoobiya ay u sheegay inayna marnana ayna hakin doonin dagaalka, oo inayna geli doonaan maaragtay dagaalkan soconaya. Hawshu baraka male inay gaari doonto ayay u badan tahay. Welina wax xal ah halkaasi lagama hayo, laakiin qori qori ku taag ayay taagan tahay. Gooniyo, sidoo kale naagta loo yaqaano Marwa Caaisha ee ah wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa iskugu yeedhay taliska bariga Hararge ama aan dhaho bariga Etoobiya oo dhan ciidanka xukuma militariga Etoobiya ilaa Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta, Oromiya, Harariya, dhammaan ciidamada halka taliska halkaa jooga ay saraakiisha la kulantay. Waxayna u sheegtay in ay wax ka qabtaan colaada ka taagan maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta dhexdooda taagan.
In ay wax ka qabtaan ee ciidamadaasi ayay ku amartay naagtaasi. Naagtan waayadii ugu dambeysay waxyaabo badan baa dul hoganayay oo intii ay timid hawshu ma sahlanayn, oo waxaa la lahaa naagtan barnaamijka loo doortay waxay in Soomaalida la caburiyo, la weeraro, ciidamada militariga ay amar ku siiso in Soomaalida xoog deegaanadaasi looga saaro oo gebi ahaanba dhulkaasi si weyn ay ciidamadu ay tallaaba uga qaadaan. Marka Gooniow, islaantani tallaabooyinka ay qaadayso mid ma aha shacabka Etoobiya isku diraysa.
Haa Shidow, horta wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya Marwa Caaisha waxa loo magacaabay waxay ahayd markeeda horeba inay dhinacna Oromada uga heliso oo seegeeda ayaa Oromo ah, dhinacna inay uga heliso Canfarta oo iyadu ay kasoo jeedo. Marka dhinacan ugu helinayso Canfarta waxa waye waa in saanad military la siiyo, waa in Abiy Axmed iyo maamulkiisa laga dhaadhiciyo in ciidamada la caawiyo oo kalsooni la siiyo oo hub la siiyo oo ciidamo lagu daro, oo xataa kuwa federaalka Canfarta kasoo jeedo lagu daro, maxaa la yidhahdaa, Canfarta ka dagaalamayso gobolka City. Waxaa kaloo jirto inay dhanka Oromadana ay leedahay hadhow Oromada mustaqbalka dhulkan inay qaadato ayay noqonaysaa, oo Oromada ayaa markaas ilmaheeda ayaa Oromo ah, sababtay u doonaysana waa arrintaas. Marka gabadhan waxa loo keenay sideedaba waxaa waaye in Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa lagu dhibaateeyo dadka dowlad deegaanka. Qorshe kaloo laga lahaa ma jirin. Etoobiya naag haweeney gaashaandhigga waxba ma qaban karto, waa la ogyahay. 120 milyan oo maxaa la yidhahdaa dal oo markaasi ah dadkiisa shacabkiisa oo yahay, haweeney ma hogaamin karto wasiir gaashaandhigga. Marka waxaad dareemaysaa in halkan ay khiyaano ku jirto, waxa loo socdaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay garteen qorshaha loo wado, oo dad badan oo markaasi howlgab ah ay fikir ahaan soo jeediyeen in waxaan xabad ahayn aysan lahayn Marwa Caaisha ciidanka wado iyo Canfarteeda iyo Itoobiyaanka la socdaba in dhegta lagu dhifto, caalamkuna ogaado gardarrada iyo dulmiga ay markaas halkaas ku wadaan. Marka Caaisha waa run, dagaal ayay imaanaysaa arrintii ay wado, waana ugu tala gashay. Sababta Abiy Axmed u magacaaban arrintaas aad Shido.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kaleeta gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Etoobiya. Dagaaladu waxay ka soconayaan deegaano aan ka fogeyn magaalada Baherdaar oo ahaa caasimada deegaankaasi Axmaarada. Magaalada waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaas culus iyo hoobiyaal ay garaacayeen xogagaasi magaalada ay ku garaaceen iyo goobaha ay ciidamada Etoobiya ay ku sugan yihiin, ayagoo laleeyahay dagaalka gobolka Axmaarada ka socda waa mid gebagabaaha una dhexeeya Faana iyo dowladda Etoobiya. Marba marka ka dambeysana wuu sii cuslaanayaa, waxayna u badan tahay xoogaga Faana waxaa laleeyahay inay gobolka ay gacanta ku dhigaan, kadibna ay codsadaan wadahadal, dowladduna inay weerarka ka joojiso, iyadoon ogsooneyn dhowaan in ay xisbiyada ee mucaaradka ee deegaanka Axmaarada kasoo jeeda hayb ahaan iyo maamulkaasba ay si wada jir ah u sheegeen inay Faana haddaan wadahadal lala gelin in meel fog laga raadi doono gobolka Axmaarada ama guud ahaanba amniga qaranka ee dalka Etoobiya in meel fog laga raadin doono, hawshuna ay aada u adagto, marba marka ka dambeysa ay si weyn isu soo taraysa dheen colaada gobolkaasi. Ayadana wixii kolba kasoo kordho gobolka Axmaarada halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida haddaan aadno, xisbiga ONLF ayaa sheegay in si toosa loogu shubtay doorashadii ee ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ee ku-celiska doorashadii lixaad ee dalka Etoobiya ee gobolka amaanaha caasimada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoon ogsooneyn doorashada waqtigii ay codbixintu ay socotay in ay hadalhaynta ugu badan ahayd inay ururka ONLF ay hogaaminayeen doorashada, dadkuna ay u codeynayeen ONLFta. Xataa tirintii hore inay intii habeenadii saqdi dhexaan la soo gaarin waqtigii ay doorashadu socotay habeenkii hore inay ururka ONLF ay ugu horreeyeen xildhibaanadooda, laakiin kadib la sheegay inuu xisbiga Barwaaqa ee talada haya uu si buuxdo oo aqlabiyadda uu ugu guuleystay doorashadii ee magaalada Jigjiga ka dhacday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xooga ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in la arkay ciidamo Liyu Boolis oo tiro badan oo 100 gaadhaya meelaha tiradu ay ku dhowdahay oo tiknikooda wata, ayaguna kasoo tallaabay xuduudkaas iyo dhankaa iyo Geda kasoo tallaabay, oyna hubaysan yihiin, tiknikana ay wataan, inkasta oon la sheegin ciidamadaasi goobta ay ku wajahan yihiin iyo ujeedadooda, ajendadooda meesha u socdo aan la garanayn. Waxaan ogsoonahay dowlad deegaanka Soomaalida inay ka socdaan dagaalo culus oo lagula jiro qoomiyadaha dariska, Oromana ay duulaan tahay, Canfarna deteedii weli ay halkeedii ay taagan tahay, laakiin ciidamadan inay yihiin kuwo Etoobiya soo raacay ee milatariga Etoobiya gobol Gedo kusoo qulqulaya iyo inay yihiin kuwo dana gaara wata, ayadana taa ma kala caddayn karo. Laakiin warbaahinta ee ka howlgasha deegaanadaas ayaa noo sheegtay inay arkaan ciidan Liyu Boolis uniformkooda qaba oo ugu yaraan gaadhaya shan qabaal oo adu gaadiid iyo ciidamo lug oo la socda oo xadkaasi ka tallaabaysay. Xogaha rasmiga ah ay noo sheegayaan halkaasi ka imanayo. Kolba wixii kasoo kordha ayadana halkan ayay nagu soo gudbin doonaa. Gooniw, dib ayaan kugu soo noqonaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii hadlay maalinimadii shalay ahayd.
Waa kii sheegay horta Xasan Sheekh Maxamuud saan ogsoonahay horay nin kulkulul buu hadalla adag markuu masaajidka kasoo hadli jiray. Waxaa la dhihi jiray Xasan waa dhaarsan yahay, waa nin geesi ah, waa haliyey qaran, dalka ayuu difaaci doonaa. Etoobiya nacaybkuna wuxuu kala midaysan yahay shacabka reer Muqdisho oo aad Etoobiyaan ku nacab. Laakiin Xasan hadal waxaa kasoo yeedh ummadda Soomaaliya ka daadegi waaye oo hadalhayntooda ay badantoo laleeyahay Xasan markuu hadlayay miyaa laga dhex hadlay? Maxaa khaldan? Ma Xasankaa naqaanaa mise Xasan kalaa meesha ka hadlay? Xasan Maxamed wuxuu sheegay asiga dowladda Etoobiya inayna bad isku haynin. Xasan Maxamed wuxuu sheegay Etoobiya inay badda kusoo dhaweynayaan. Xasan Maxamed wuxuu sheegay inay Etoobiya hadday wadada shuruucda saxda ay soo marto inay bad helayso. Etoobiya anaguna bad iskuma haysana buu yiri, oo dee waan ognahay Etoobiya waxay ku xadgudubtay qarnimada dalka Soomaaliya, madax banaanidii. Waxay tiri waxaan aqoonsanaynaa maamul Soomaaliya ka tirsan, dowlad madax banaan baan aqoonsanaynaa, safaarad baan ka furanaynaa, safaarad baan iyagana meeshan ay ka furanayaan, xiriir caalami iyo bal waan la ololeynaynaa inay aqoonsi kala helaan. Midaasi waa qayb iyo waa dalkii oo gebi ahaanba lagu xadgudbay waaye. Dalkaasoo kale markuu saa kuu farageliyo gebi ahaanba in wax xiriir ina dhex maro ama wax wadahadal ama jixin jix wanaag ah inaad ina dhex maro, taasi waa mamnuuc. Waxay caddaynaysaa in ay laga guulaystay. Marka Xasan intii hore dhan dadku aad buu taagay, tub buu ku taagnaa. Hadda wuxuu leeyahay Etoobiya inay laga wada faa'iidaysta badaha diyaar ayaan u nahay, isagoo tusaale kusoo qaatay dalalka Kenya iyo Uganda, Rwanda iyo dalal badan, Jabuuti oo kamid tahay iyo Etoobiya, dalal badan tusaale kusoo qaatay. Etoobiya oo badda dekeda aan dhaho Laamu kaloo tusaale kusoo qaatay. Etoobiya waxaan ogsoonahay inay tiri anagu bad aan anagu leenahay rabnaa. Etoobiya mayna ku doodaynin dekadna laga kireeyaan rabnaa oo wax kala soo degna mayna dhihin, laakiin waxay tiri dhul iyo bad aan leenahay anagu aan leenahay oo canshuur la'aana iyo heshiiska ku gashay. Ma Etoobiya wax iska bedeloo diiday tii mise Xasan baa khalday? Gooni maxaa see wax u jiraa?
Horta shidow, si marka loo fiiriyo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dhacayo iyo meesha dadka u dhigayaan isma lahan. Midda kale, Etoobiya dhulka iyo bad Soomaaliyeed ma lahan. Intaasoo kun oo sano ayay Soomaaliya jirtaa, Itoobiyana jirtaa, welina maysan dhicin inay bad iyo beri Soomaaliyeed kusoo xadgudbaan. Waxaa hadda soo nooleeyey ee dhahayaan bad ayaan leenahay iyo bad iyo beriyaan rabnaa intaba oo dhahayo waa carab laalaadiska maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro. Gaar ahaan hadda Muuse Biixi oo kale heshiiska uu la galay mid saxa ma aha. Waxaa waye aqoonsi si ana badan ku siinaa. Muuse badda ma bixin karo. Muuse Biixi badda wuxuu ka yahay shaksi. Xasan Sheekh Maxamuud ma bixin karo, madaxweyne kale ma bixin karo, wasiir ma bixin karo, ra'iisul wasaare ma bixin karo. Badda Soomaaliya Soomaaliya iskale. Haddii maanta la yidhahdo Muuse Biixi loo begi waayo oo la arko inuu baddan dulmi ku hayo, dadka halka milyan ee degan Somaliland ayaa gacan qaadaya oo meel iska saaraya Muuse Biixi, madaxtooyadiisa ugu daadanaya. Etoobiya hadday soo gashana gacan ay ula tegayaan. Waa wax sharciyad ah, waa wax Soomaalida ku jiro, waa dhiig Soomaalinimo ayaa ku jira dadka Soomaaliyeed. Marka wax dan shaksi ah iyo qof shaksi oo galayo iyo wax shaksi qof soo dhaweynayo waxaa meesha ma yaalaan. Waxaan adiga iskale, aniga iskale, qof kastoo Soomaaliya iskale baddaas. Marka haddii la yidhahdo maanta hebel baa saas yiri, qalad buu galayaa, heshiis buu saxiixay, intaa kan waxaas maba taalaba. Baddan iyo dhulka waa la wada leeyahay, waana la wada ilaashanaya. Hadduu Xasan saxiixo iyo hadduu Muuse saxiixo iyo hadduu qof kale saxiixo, hadduu Deni Axmedow saxiixaanba ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed u dhexaysa go-aan ayaga ka gaari karo. Qofkii loo fahmo inuu hogaamin karin oo bulshada wax fiican u sheegi karin, oosan si toos ah wax ugu sheegi karin oo aan ka dhicin karin cadowga, ha iskaga hor wareega meesha. Midda labaad, Xasan Maxamuud hadalkiisa hadda sida uu dhigayo, maadaama bulshada Bariga Africa uu ka hor hadlayay madaxdooda iyo safiirada caalamka, wuxuu yidhahday Etoobiya hadday wadada saxda sidii hadda ay ula macaamisho kale Jabuuti hadday noola macaamilayso waa wax caadiya, laakiin de wax kaloo suurageli kara ma lahan yidhi. Waa taas, waa sax. Haddii ay Etoobiya bad ay wax ka bixisay ay doonayso, Saylac ay Lughaye ma aadeen, meelo kale ay aadi lahayd, sababta Jabuutiga iska haysan lahaayeen ama meelo kale bad ka kiraysan lahaayeen. Marka Etoobiya waxay rabtaa meel ay saldhig ka dhigato kana difaacato Masar haddii lacala soo weerarto. Qorshaha dhan Etoobiya ugu weyn, ninka diblomaasiga ahaa ee wasiirka agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ahaan jiray ayaa fashiliyey, wuxuuna dhahay Etoobiya meel wax kala soo degta ma weysne, waxay u baahan tahay Soomaaliya xeebaheeda in Masar la dejiye ka baqayaan, ayaguna meelay ka difaacdaan ayay doonayaan. Wadnahay farta ku haysaa Etoobiya. Etoobiya howlo waaweyn u yaallo, webiga Niil iyo biyo xireen ka sameeyeen ayaa walwal ku beeray. Masaaridana waatay dhaaratay, Soomaaliyana waatay hadda isku shubanayaan. Qorshooyinkaas waaweyn oo socda darteed ayuu ka rabaa ninka la yidhaahdo Cabdifatax Al-Sisi saldhig gudaha Soomaaliya, weliba xeebaha dhanka iyada. Taas ayaa marka keentay culeyska iyo muranka weyn iyo foodada iyo dhibaatada halkaas ka dhacayso. Dadkuna waxay leeyihiin suuragal maahan arrintaana, waxaa leeyahay dhibaato ayaa ka dhalan karto oo waana dagaal ayaana ka imaan kara, shidow.
Goonigow, hadalkaaga laba qodob ayaa ku jira oo in la dul istaaga u baahan. Mid waxaa tiri Muuse Biixi Cabdi waxma bixin karo, hadduu wax bixiya shacabkaa difaacan. Muuse wuuba ku dhawaaqay inuu bixiya, maxay wax u difaacan waayaan? Midaas waa su-aal. Midda kaleete, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad barbar dhigaysaa inuu sida maamul goboleedyadoo kale yahay.
Xasan waa madaxweynihii qaranka, maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka asagaa mas-uul ka ah. Hadduu waa shaqaalaha asaga u shaqeeya, hadduu khalad sameeyo asagaa la rabaa dastuurka iyo ilaalinta madax banaanida dalka intuu cuskado inuu ninkaasi tallaabo ka qaado oo ama saaxiibo u adeegsan yahay cid kastoo isaga saaranta mas-uuliyaddu. Maxaad isu barbardhigaysaa Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Tilaabo Xasan Maxamuud maamul goboleedka ma qaadi karo.
Sabab waay? Maxaa lagu doortay?
Wuxuuna uga qaadi karin, hadda kahor Maxaa Cabdullahi Farmaajo 3 bilood hawada ka xiray Jubbaland. Wixii ka dhacay eed Maxaa Cabdullahi Farmaajo qabsaday waa la ogaay. Badadii oo xawadii oo xiray oo mulaa isku go'ay, dhaawacyadii aa dhibaatoobay, culeysaa sacan, qabiilaa loo socdaa, Farmaajo waa Mariixaan Ogaadeena baabi'inaya. Halkaas wixii ka dhacay waa ogeed. Hadda Baydhabo ayaan dhaweeto nimankii Arsenal wadada xirtay, AS wadada xirtay, kadibna waxay xaaladdu halis ay gaartay Baydhabo ogeed. Lafta Gareen qayladii qayladhaantii ka dhamaatay. Marka haddii wax ficila la sameeyo ama dowladdu ay sameyso ama maamul goboleed kula dhaqato, hadda Puntland kaba soo qaad iyo dowladda Soomaaliya, tii Farmaajona waa isdagaashan yihiin, tan hadda joogtana waa isdagaalsan yihiin. Hadda ciidamo caloosshaqaystayaal Imaaraadka uu ka qoranayo Garowe, Siciidan ayaa wakiil ugu ah, min $1000 ay qaadanaya, 3000 ilaa 4000 oo ciidan ah oo caloosshaqaystayaal oo Siciid Cabdullaahi Deni qora, Imaaraadkan uu qoraya. Taas waxaa ka dareemi kartaa in ay markaas oo meeshan maamul goboleedyada ay dhabar jibinayaan dowladdii. Marka maamulkan haddii maanta la yiraahdo cabro la saaro oo dhaqaalaha laga joojiyo oo budgetka laga joojiyo oo meelaha laga soo xiro oo cadaadis lagu saaro inay ka waantoobaan lama caamilka dalalka shisheeye, waxaa leeyahay qabiilaa loo socdaa. Taasi suuragal ma ahayn.
Qabiil lama dhegeysanaya, qaran baa la ilaalinaya. Adigu waa inaad mas-uuliyaddaada qaadato.
Qabiilaa la
Ama qabiil bad iyaad wax ku xeerin.
Hadda qabiilaa wax la socda, sabab dadku waxay leeyihiin.
Maya, inaad qabiil wax ku xeeriso waa khalad, sababtada madax banaanida dalka yaa ka muhiim, yaa wax walba ka weyn.
De maamul goboleedka cadaadis lagu saaro.
Haddii qabiil walba laleeyahay isagaa loo ballamin, adduunku wax heshiis ahaan lama walaba. Wadan aan qabiil ahayn ma jiro.
Dadka Soomaaliya jooga Dadka Soomaaliya jooga qabiil ay usoo jeedaan.
Qarannimadu way ka madax bannaan tahay. Ma jirto.
Maamul goboleedna wax lama dhigi karo.
Taa daliil ma noqonaysa Xasan Gooni, waad mahadsan tahay. Xasan taa daliil uma noqonaysa, isaga madaxweynihii qaranka, isaga madax banaanida laga rabaa inuu ilaaliyo, qabiilna looga hibaysan maayo kala taga dalka.
Fere. Hal midaa kuu sheegaa. Hal midaa kuu sheegaa. Hal midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa waxay tahay maanta haddii Maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda kahor ma godoomiyey Kismaayo?
Kismaayo markuu godoomiye Maya, Axmed Madoobe muna wadanna muna bixinin, Soomaaliyana muna ka socon, laakiin waxay isku hayeen siyaasad ah cidaan aan rabo aan Kismaayo keensado iyo anaa joogayo ma keensanaysa.
Ma lagu eedeeyey? Ma la eedeeyey? Hadda ma la godoomiyey?
Waa madax banaan, madax banaanidu dastuur gaar ayay leedahay.
Waxba lagama qaban karaya, maamul goboleed lama godoomin karo.
Haddana waa lagu kala tegi markaasi.
Hadda saasay noqonaysaa.
Madaxweynaha qaranku hadduuna ilaalin karin madaxtinimada, madax banaanida dalka, cid kastoo waddo khaldan u fuusho uuna difaaci karin, dee waa inuu xilka ka dego.
Madaxweynaha qaranka maamul goboleedka waa inuu la shaqeeyaa, sharci dastuuri waay.
Hadduu diido maamul goboleedka war
Maamul goboleedka hadduu diiday, dee wax naga dhexeeya ma laha, anagoo kala tegayna.
Maya, khalad waaye taas, Gooni, siyaasad
Qalad ma aha, qalad waxay ku aheen madaxweynaha laga rabaa inay la shaqeyso.
Maya, Gooni, taa
Haddaa madaxweynaha la shaqeyn weyso, lagaa yeeli maayo.
Gooni, taa waad ku fashilantay.
Kuma fashilmin, oo kala tegayna.
Taa maarta Maya, shacabka ayna kala bixinaya.
Waa lagu kala tegaa. Fiiri, waxaa leedahay maamul goboleedkii, maamul goboleedka waa dowladda inaa hoos tagaa leedahay.
Maya.
Dowladda waa inay la shaqeysaa leedahay. Dowladda hadaa la shaqeyn weyso, adi maamul goboleedka ku shaqeynaysay madaxweynaha taada ku shaqeyn.
Xaq waxaad u leedahay inaad dhahdo maamul goboleeda la shaqee, aan wada shaqeyn dadka madax banaanida, laakiin haddaan diido waa inaad tallaabo iga qaado shuruucda adoo cuskanaya.
Haddii diido. Okay, maxaa laga qaadi karaa?
Qaybta ee maaragtay midnimada dalka iyo ilaalinta madax banaanida.
Maxaa laga qaadi karaa?
Adoo qaadi kara waa inaad awooddaad ku dhaaratay aad qaado ilaa adaa madaxweyne ka ah.
Maada muweerara marka Maya, suuragal maaha.
Waad ku qasbantahay in la weeraro oo lasoo qabto. Waa lagu qasban yahay. Xasan taas wuu ku fashilmay.
Taas suuragal maaha.
Gooni Difaacna uma noqonayso hadalkaagu.
Waa fashilantay.
Inaad barbar dhigto madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne qarankana, taasi waad ku khaldan Maya, wes dhaamaan.
Waa isku mid, waxba isma dhamaan. Isku mid waay.
Madaxweynaha qaranka waaye, wadajirka dalka inuu ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Taana Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku noqon doontaa cambaar aan weligeed ka go-ayn haddii Xasan oo jooga dalka Soomaaliya qayb ka mid ah ama madax banaani qaato oo adduunku uu aqoonsado ama qayb ka mid ah dalka Soomaaliya Ama dalka Soomaaliya qayb ka mid ah ay Ethiopia qaadato, Xasan ayaa mas-uuliyaddaasi qaadaya.
Kuwa dhahaya Ethiopia noo joogto maa ka hadashay?
Xasan bayna weligii
Axmedow baa qaadaya iyo Lafta Gareen.
Ma fahantay?
Axmedow Lafta Gareena qaaday.
Nimankaas waa niman dowlad goboleedyo ah. Cidda ayagu uma madaxweyne qaranka Soomaaliya.
Waxa Ethiopia noo jooga dhahay waa ayaga.
Ayagu mas-uul kama qaranka Soomaaliya, waxay mas-uul ka yihiin maamulka ay xukumaan.
Mamay dadka joogaan ay mas-uul ka yihiin.
Laakiin Xasan asaga mas-uul ka ah dalka Soomaaliya guud ahaanba, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Xasan ayaa u dhaartay oo dastuurka qaranka loo dhaariyay oo xildhibaanada qaranka Soomaaliya 270 iyo waxoogaa inay yihiin asaga ayaa isagay dhaariyeen. Ayaguna waxay matalaan deegaanada hadda la isku haysto. Gooniow, qodobkeena ugu dambeeya, Ethiopia waxay tiri waxaan dhaqan gelinay 26-da ilaa 1-da bisha soo socota ayaan dhaqan gelinaynaa heshiiskii anagii kuna dhaqan gelayaabay tiri. Maxaan ka ogsoonahay hadalkaasi?
Walahi Ethiopia haddii heshiis dhaqan gelinayso waa la isla joogaa. Sida hadda wax u socdaan wax fiican maahin. Dowladda Ethiopiana uma malaynayo inay awood u leedahay in heshiis dhaqan geliso. Waxa la isku haystana waxay tahay badda iyo dhulka Soomaaliyeed, taasna suuragal ma ahayn. Waxaan ani aaminsanahay inaysan suuragal ahayn, sababtoo ah bad iyo beriyaa la isku haystaa. Badda iyo beriga la isku haystana Soomaaliya iska lehe, Ethiopia ma lahan. Marka ani waxaan dhihi lahaa Ethiopia ha ka waantoodo arrintaasna, khalad bay ku tahay, waana dhibaato ee ummadda Soomaaliyeed ee usoo wado. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu difaaco, hadday ahaan lehed saxaafad, hadday ahaan lehed maxaa la yidhahdaa Dadka Soomaalida shacabka, hadday ahaan lahayd dowladda, qof walba oo markaas inuu ka qayb qaataa la rabaa arrintaasi, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa hadlay oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay ciidamada Etoobiya soo qulqulaya. Wuxuu sheegay dhowaan inay celiyeen, haddana ay hadday kusii socdaan ay la dagaalami doonaan. Muxuu ognaha Wasiir Fiqi hadalkiisa?
Wasiir Fiqi wuxuu sheegay, horta warqad ayuu diray, warqadaasna wuxuu diray dalalka caalamka, gaar ahaan wuxuu u diray Midowga Africa. Wuxuuna sheegay in Etoobiya ay dhowr mar oo kala duwan soo gasho Soomaaliya, iyadoona ciidamadeeda ayna ahayn ciidamada ATMIS, qorshooyin kale u socdaan aysan jirin. Matabaanna hadda 3 beri kahor laga celiyey, taasna ay markaasi keenaysa isku dhacyo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya isku sigteen inay ku dagaalamaan Matabaan. Sababtaasna waxay tahay Etoobiya mar walba ciidan iska soo gelinayso, mar 3000, mar 5000, mar taangiyo iyo intaasoo ciidan isdaba socdo. Waxaasna wuxuu yidhi waa labada dowlad isku dhici doono. Haddee wuxuu yidhi Midowga Africa markhaati ka ahaada, dhul Soomaaliyeed hadday soo galaan ciidamada ATMIS ee 3000 oo Etoobiya kaga jiro, ATMIS maahayna ciidamo kale hadday yimaadaan waan isku dhici doonaa. Hadda hadhow dhulkeena marka noogula imaaday oo xabad aan ka dhex bilownana, waxaana dhihi doontaan dagaal ayaa qaadeen. Dadkan xuduudada ha joogaano, 3000 ATMIS kaga jirto ciidamadan ee Midowga Africa, saddexdaas kunaa shuruucda u ogoshahay. Midda kale wuxuu sheegay inay Doolow qabsadeen, ay markaasi ciidamo ku wareejiyeen, suuragalna aysan ahayn. Guddoomiyihii Doolow ee markaas dowladda Soomaaliya magacaawdan in la hareereeyey oo markaasi halkaasi ciidamo la duldhigay oo la yidhi waa inaad salaan saartaa ciidamada Etoobiya, salaan ka qaadataa. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in dhibaato weyn ay ka jirto, dagaal uu ka jiro, ciidamada Etoobiya iyo Soomaaliyana ay markaasi toos u dagaalami doonaan, duulana lagu soo qaado Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu marka sheegay in Midowga Africa arrintaas ay hadda Etoobiya u sheegaan ciidamada inaysan soo gelin, xuduudahana ay kala joogaan haddii ay wanaag rabaan. Iyaduna waxay sii leedahay annagu waxaan u soconaaba Seelac iyo Lughayo, Soomaaliya aan gudaha usii gelaynaa. Marka Etoobiya qorsheedu wuxuu yahay meele ay wax ka difaacdo inay raadsato oo markaasi ah, maxaa la gudaha Soomaaliya inay difaac ka gasho. Haddii lacala Soomaaliya Etoobiya isku dhacaan, meel ay Soomaaliya dhexdeeda inay ka dagaalanto ayay raadinaysaa. Taasna waa mid ay ku fashilmi doonto, waana dhibaatada ka imaan karto, maxaa la daris wanaagana meesha ka saarayso. Hadda arrinta meeshay maraysana waa meesha ugu xumeed oo Etoobiya duulaan qaawan ayay kusoo qaaday, ciidamadana si toos ah ayay Soomaaliya usoo weerareen. Soomaalidana waxaa umalaysaa in qolo walba dhinac u socoto oo maamul goboleed walba sida asaga u rabo uu ka dhaadhicina dadka shacabku dul degan yahay oo leeyahay dowladdana ma fiicno, Etoobiya meesha nagu haynayso. Sida hadda Lafta Gareen kale wuxuu leeyahay ma rabno ciidamo Soomaalida, Etoobiyaanka rabna dhex joogno, taasna suuragal ma aha. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan qorshooyin waaweyn oo ka socdo, dhibaato ay kusoo socoto Soomaaliya. Sayid Cabdullaahi Deni maanta Imaaraadku wuxuu u qorayaa calishuusaqaystayaal $1000 qaato. Qof kastoo Soomaaliya maanta oo tababar rabo oo ciidan markaas doonayo, waxaa la yidhi waa inuu tagaa Garowe. Imaaraadka Carabtana lacag ku siinayo in $1000 oo cala askari qaadan doono, oo ilaa hadda waxay u baahan 3000 ilaa 4000 askari. Dhibaatada marka Soomaaliya ku socota mid yar ma ahayn. Imaaraadka dhinac kaga soo duulay, caalamka wadan badan oo kamida soo duulay, Etoobiya hadda soo duushay, wadan badan oo hoosaasinaya oo Midowga Afrika iskula jiraan Soomaaliya. Qorshooyin badanaa jiro, Soomaaliya waa loo tartamayaa. Dadka qaarna waxay raadinayaan inay dakhligeeda soo saartaan, qaybo kamidana waxay raadinayaan in Soomaaliya markaasi ay burburto oo markaasi loo kala qaato gobol gobol. Qorshahaasna qof ka hortagaya toosa ma jiro. Labada dhinacna waxaa laleeyahay waa sii kala fogaanayaan. Ha isku soo dhawaadaan maamul goboleedii dowladda Soomaaliyana ha tashato, go'aan rasmina hala gaaro.
Gooni ow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warku gabagaba ayuu joogaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Bidhaan wax ka weydiiyo xaaladan ee cakiran ee maaragtay Soomaaliya, ee madaxweynaha hadalkiisi iyo dadku say uga falceliyeen. Ma laga yaabaa, Gooniow, inay waxaan ka wadaa Bidhaanow, dad maaragtay si mutadawacnimo isu abaabulay oo xoogaga iska caabinta inay is abaabulaan ama wadaniyiin ah oo dagaal dowladda Soomaaliya aan kamid ahayn iyo dad ayagu iskoo isu abaabuleen Soomaaliya ka dilaacaan mar kale iyo jimaado hor leh?
Maya, taas suurtagal maaha. Wax wadaniin la Soomaaliya xilligan kama jirtaba.
May hadda wax ayagu markaas
Keliya waxaa laga yaabaa Al-Shabaab in gacanta loo geliyo waddanka dhanba ay gacanta ay galaan.
Oo ayagu ay dagaal ay la galaan Etoobiya.
Ay hadda reer galbeedka ku wadaan waa wax jira wey. Marka weliba hadda xilligan aan ognahay oo hadda la doonayay in maxaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xakiim Fidan, uu sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya in la wada hadalsiin doono oo arrintaas laga shaqeynayay oo meel fiican marayay, laakiin Etoobiya waxaa moodaa inay kasoo horumarisayba iyada oo waxaana ay wax isla ogyihiin uu yahayba. Marka Soomaaliya Ilahay u maqan, laakiin xilliga badbaado kuma sugna.
Waxaan rajeynaa insha Allah inay wadaniyiin iman doonaan dalkooda difaaca, Itoobiyana la iska celin doono, riyada Itoobiyana inayna hirgeli doonin. Xasan Sheekh Maxamuud Xarko cad meesha laga eriyi doono waa hadduu si dhab ah uu dalka u difaaci waayo. Gooniyow, waad ogsoon tahay hawshu way cakiran tahay. Ma laga yaaba hawse Bidhaan, ma la aaminsan tahay inayna haddii Xasan uu Etoobiya u fasaxo inayna wadaniyiin dalkooda difaacin la waayi?
Horta Soomaaliya dadka wax difaaci lahaa waa dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah iyo dowladda isku xiran. Dowladda iyo shacab isku xiran ma jirto.
Marka waxaan dhihi lahaa labada dhinac maadaama ay kala socdaan.
2007-kii Etoobiya shacabkaa saaray, ilan dowlad ma jirin.
2007 shacabkaa saaray oo mutadawacnimo ay u dagaalameen, laakiin ciidamada Etoobiya hal magaalo ku aruursanaayeen. Laakiin hadda hal magaalo kuma aruursano. Mar Hiiraan ay kasoo galayaan, mar Baay iyo Bakool ay kasoo galayaan, mar Gaday kasoo galayaan, mar Galmudug dhankaas ay aadeen, marba meel ay aadeen. Marka waxaa la rabaa markii ay marba meel kasoo baxayaan, dagaal weyn iyo ciidamo badanaa loo baahay. Hadda waxaa la sheegaya dowladda inay ciidamo geysay Jubbaland, weliba ay doonayso ciidamo kale inay geyso gobolka Gedo. Ay dhahayaan waxaa waye ciidamadii kala wareegi lahaa ATMIS iyo ciidamada Etoobiya inay ka baxaan gudaha, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya. Oo arkaysay Jubbaland ciidama laga dejiyey maalmihii lasoo dhaafay oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Haddana gobolka Gedo ciidamaha loo wadaa, laakiin de ciidamadaas la geenayo waxaa la rabaa inay ATMIS markay baxaan 31-da December ee sanadka dhammaadkiisa in lagu bedelo oo ayagoo halkaas kusii howlgalaan oo dadka shacabka ayagoo isbartaan. Laakiin Etoobiya qorshahaas mar dhan waxay uga hortegaysaa ciidamadan ay soo gelgelinayso, waxay cabsi gelinaysaa ciidamadaas meesha la geynayo, waxay doonaysaa inay dagaal meesha ka bilowdo. Marka qorshooyin waaweyn Etoobiya wadataa, dadka shacabkana dhibaato ayaa dul saaran. Waxa lagu gorgortamaan waa dhiigooda iyo maalkooda. Madaxda Soomaalida imaanaysa isbedelaysa, ama maamulada ahaado ama dowladda Soomaaliya ha ahaadaane, waxay leeyihiin dana shaksiya. Dana shaksina qofka intuu leeyahay wadan ma difaaci karo. Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya go-aan ha gaaraan, wadankan hala difaac. Haddaan la difaaci karin Etoobiya wadanka hadday qaadato, nin walba waxaa qurbo iska dhiibi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ay isu soo tarayaan. Etoobiya duulaankeedii weli waa u socdaa. Soomaaliduna waxaad moodaa inay sii kala tegayaan, ama madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya hadal ummadda Soomaaliya si weyn u niyad jabiyay inuu ka dhawaaqay. Galbeed City weli hawshu way cakirantahay, colaad weyn ayaana ka tagan Cafarta iyo Soomaaliduna halkaas si weyn bay iskugu hayaan. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.